Markaan idin lahay Mahad Kawaanle adduunku waa diiday, meelaan Masar ahayn ma tegi karo. Weligiin adinku ma aragteen taliyo nabad sugid oo madaxweyne ka haro? Ma aragteen? Shirkii New York ee golaha guud Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, raadiyii hore Aamina Muuse Weheliye dhihi jiray, Mahad Kawaanle fiisihii dhammaa waa loo diiday. Shirkii dhammaa adduunku isugu imaanaya horta Kawaanle waa loo diiday. Caliyare Cali marka uu leeyahay marka diyaaraddii New York u socotaa oo Daarood ma qaada miyaa? Sheekadu dhinaca kale u daboolan tahay, waxyaalo kale baa lagu tusoo hayaa. Shirkii uu soo baarbaaray, shirkii markuu soo baarbaarayne odagu xaggan Jaamac ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo fadhiyo, Abukar Baallo inta fadhiyo, Maxamed Buraalo inta fadhiyo, Xasan Sheikho inta fadhiyo, haddii Alla kuu idmanaya caradii u indhay indheey qof habartiihoo waayey. Marka taliyihii nabad sugidda oo madaxweynaha ka hari jirin, laakiin adduunkii diiday, hadda nabad sugidda hadda ma shaqayso, maba jirto. Sanbaloolshaa u dambaysa, waa ogteen, markhaatiyaa ka tihiin mogta. Nabad sugidda adduunku ma aragteen? Konti dile ma aragteen? Walax la dilay ma aragteen? Saxaabada caalimka wax la soo qora ma aragteen? Soo boostay garay ma aragteen? Khadka soo dhig ma aragteen? Ma jirto. Waa la iska reebay. Marka waxaa la yidhi waa argagixisada caalamiga ninka Mahad Salaad leleh. Intaas markay marayso, barnaamijkan waxaad kala socotaan barta YouTube-ka uu ku leeyahay Generaalka Rii Hiiraan iyo barta uu Facebook ku leeyahay la yidhaahdo Generaalka Rii Hiiraan iyo barta uu TikTok ku leeyahay, intaba waa ka socdaa. Waa generaalkii ninka hadlaayo. Hadduu Alla kuu idman hayo, munaafuqadda Soomaaliya looga nool yahay waxaa ka mid ah markaa dadka soo tirisood iska waayso. Ninaa 10 dameer lahaa, 10 markuu daalow mid fuulaa, farasow ka dhigtaa, dameerahuu tirsadaa. Marka sagaalay noqdaan, too fuulow iloobaa. Sagaal dameeroo mar walba tiriyaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Miduu saaraya asagu waa daalay mugto, dameeraa ka maqan. Marka ninkii ninaa ka hor yimide, dameer ma aragti? Ma arkin. Ninuu 10 dameeraan wata, laakiin sagaala hadda wadaa ee 10 waa yihiin. Aw kii 10aad? Adaa saaran. Caliyara marka hadda shirkii uu soo tiriyey waa iska soo dhex waayey. Taliyihii nabad sugidda ilma adeerta ahaayeen oo argagixisinimo loo reebay buu soo arkay. Niman Daarood la yidhaho iskaga luga duubtay. Wiiw! Shirkaa laga reebay uu yidhi Daarood. Meeshaan Soomaaliya madaxweynaheeda horta ka qayb galay sida saxdaa markaa rabtiino. Soomaaliya oo dhan gogol loo dhiga oo lagu heshiisiinayo ama meel Soomaali tegaysa maahan. Markii si saxoo maskax fiyo wax laydinkuu sheego, shirka madaxda caalamka dhacay dalka Maraykanka, magaalada New York la yidhaha buu ka dhacay, halkaas gobolkaas. Haddii Alla kuu idmin hayo, madaxweynaha Soomaaliya iyo intii oon markaas la socotay baa raacday, laakiin Caliyare asaa warka sidaas u dhigay. Sida uu dhigay marka waa in loola dhigoo la yidhaahdo: adeer, argagixisanimaa lagu reebay, adiga dadka kale iyo reeraha kale ha ku luga duuban. Runtaan kuu sheegaynaa annagu, runtaan kuu sheegaynaa annagu. Asagu waxuu inta ka soo waaynaa dhinaca kaleu kaa tusaa si dadka loo wada tiriyo. Marka aniga hadda ma ogeyn, Allah Allah, qoraalkiisaan arkay, dadkaan soo tiriyey, cidda maqanoona asiga taan soo arkay. Marka asiga marka ujeedkiisaaba intaas ahayba inay maqan yihiin inuu dadka tusoo rabay bas, waana tusiyey. Marka inaa maqantihiin waa aragna, waana tustay, waa ku mahad celinaynaa. Maxaa kaloo noo yaallo? Magacii waa gadmay, duqii cagaftu qaaday, fuustadii shalay loo riixay duqii. Haddii Alla idiin idminahayo, idaacadihii baa waraysanayo. Odiga cagaftu qaaday, lugaa soo jeeday, gacantiisaa la arkay intay ka leexatay. Soomaaliya ma dhowo. Kuwa aniga waxay ii soo qoraayeen Maxamed Buraale waa xildhibaan tahriibe, warkiisa naga dhaaf. Ninkii xildhibaan oo baasaboor oo diblomaatiga wata meeshuu rabo adduunka aada, suu u tahriiba? Ma tahriibu u baahan yahay? Adduunka meeshuu rabo ka dagaabee yah. Marka nin safray meeshuu raba tegey ma tahriibin. Horta aan idiin sheego, tahriib maaha. Baasabooruu haystaa, meel lagu celiyaa uu jirin, meeshuu rabou tagaa. Waa nin hadda bartaas New York fadhiyo oo shirkaas fadhiyo oo waxyaalaha looga hadlayo goobjoog ka ah. Kuwaa waxay ku leeyihiin Soomaaliyuu matilahaya. Soomaaliya intay ku aragtay sawta ayadu ishaaqayso oo jiingad oday ku jiro in adeerkiis kalena haaqay. Ma taqaanin duqa la haaqay adunku? Waa nin waxa isla Cali Gaafa oo nabadoonka madaxweynaha Soomaaliya. Adunku ma Soomaali kalaad u malaysaan? Odaga wiilkiisa hadlaa dhegeyso, laajadda dhegeyso, waa laajadii saliid macsarada. Marka Soomaalida aad nooga sheekaynaysid, madaxweynihii nabadoonkiisa cagaf ku haaqay soomaahan intay ka jirtaa? Soomaali keliya waxaan ku nahay Carabtaba Carabtaa la yidhaahdaa, laakiin waddamo badan, Masaraa ka mida, Falastiinaa ka mida, Sacuudi Carabiyaa ka mida, waxaa ka mida Qatar, Dubayaa ka mida, waxaa ka mida Urdunaa ka mida, Yamanaa ka mida. Waddamada Carabtaa la yidhaahdaa, maqaarkana Carabta ka yihiin, luuqadda Carabta ka yihiin, laakiin annaguna sidaasaa nahay hadda. Waa aan ahaa jirnay Soomaaliya hadda, laakiin waxaan nahay waddamada Soomaaliya nahay hadda. Wax soo jaqaf laysku riix allo laysku qaadaayo oo dambe ma jirto. Soomaalinimo lagu heshii karaane ma jirto. Haddii dadka lulu goynaayo horta waa gooni, laakiin dadku isma qaadi karaan. Dadka nin waa dowladoon iyo daddoon iyo daldoon rabo inuu adduunka kula tartamo waddan Soomaaliya la yidhaha asoo wato. Ninna wuxuu rabaa walax yarow maantay qararam siisto. Waxaad arkaysaa oo tusaale kuugu filan. Marka dadka tusaale la iskama hadlo. Meesha ugu hooseysa idinka soo qabana. Ninaa waxaa loo dhiibaa 100 askari huruna ciidana 100 aa loo dhiibaa, wiil yar oo laba xidiglaa. Isla sanadkaas gudihiisa waxaa lagu leeyahay Nairobi Baglandna guriyuu ka dhisoo haayaa, Soomaaliyana miduu ka dhisoo haya, Jabuutina miduu ka dhisoo haya. Mushaarkiisu markay ugu badato waa $500 iyo shan gurnaa ku dar, $1000ba ka dhig. $1000 5 bilood shan dabaq oo saddex waddan ku taalla ma laga dhisi karaa? Adugu xisaaba marka waa meesha ugu hooseyso. Waa maya. Dagaalkii Beere Yabaaloo socday 21 maalin, ninkii risaasta noo hay shan guriya u qabya social media yaalin. Maalintaas risaasta loo dhiibayona baadiye ka yimid, weligiis beled ma tegin. Meesha ugu hooseysa markaan ka soo qabto xaafadayna, markaan ka soo bilaabo, waa Soomaalida aa sheegaysa inaan rabaa inaan idiin sheego ma dhowo. Marka waa meesha ugu hooseyso. Maalintaas asoo baadiye ka yimid aa la yidhi dadka baadiyuhu kooxda si fiicanay ula dagaalamaan, waxna maxadaan risaastaa loo dhiiba asaga. Xataa mushaar la qaadan jiray oo dadka loogu dhiibay ma jiro, waa oon shidaalka iyo risaasta. 21 maalin oo dagaalku Beerayabaal iyo Jicibow iyo Cadowgurey iyo Aboorey ka socdo kuma jirto, iyo Sooman iyo Muqokuri iyo Maxaas iyo Ceelqooxle iyo Gumare iyo Mabaax kuma jirto, iyo Muqliga Calawasaa kuma jirto. 21kii maalin oo dhagaxa la joogay, ninkii risaasta noo hay saddex guryaa u qabiya social media taalla oo gurigu ugu yar $250,000 lagu dhiso waayo, wadamo qurba ay qaar ku yaal. Waxaad u malayna marka wasiir iyo agaasime iyo taliyo guudoo buuxo ciidan iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, maxaa u malaynaya marka dadkaas? Adugu marka qof walba hungurigaas hayo, qof walba dantaas leh, qof walba ujeedadaas leh, dal ma laga dhigi karaa? Lagama dhigi karo. Laakiin mid waa looga dhigi karaa: waddanka qolo socotaa inay qabsato hadday rabaan. Ciidanka Soomaaliya oo isdhaariya ha noqdaan, kuwa hadda jooga maana kuwa la dhisi doono ha noqdaano. Laakiin intay saan tahay oo nin 100 ciidana xukumaa oo shan guri dhisaayo, wax Soomaali la yidhaayo, wax dowlad la yidhahdo niyow arkaysid ma jirto. Waqtigaas ka dhumina waa isdaaline. Weligaaba calan buluuga wad. 26-ka Juun marka la gaaro mara soo tolo, meelaha ka qayli, hees qaad, is oohisi, khayr Jabaan jil, laakiin weligaa arki maysid, weligaa dowlad arki maysid. Qof walba Ilaahay wuxuu ka tuugaa in xil loo dhiibo. Horta siyaasadda annagu waxaan u galnaaba oon dhaqaale ka samaba oon dhaqaale ka samay mugi. Waddankan ruuqday, war ha la istaajiyo, kici waa hala kiciyo. Cid xil u raadsato oo siyaasad u gashaa ma jirto. Marka Ilaahay oo boos yar lay dhiibaa, qof kasta oo Soomaaliya hadda wuxuu ku fikiraan soo ogaaday oo xil u raadso. Guri laga dhisaa meel Bagland yidhaho Kenya ku taalo, qof walba gurigaa ka maqan oo dadku awal intay deganaa jireen, oo awal intay seexa jireen, oo awal guriba ma lahayn miyaa dadku? Anugu waa la yaabay. Hal mar adeero waxii dhib, adeero meel igey, guriga ii qabyaa. Meel kale ha aadin. Haddana taliyaha qaybta gobolka Hiiraan gurigii toddobaad ah hadda dhismahiisu dhammaaduu hayaa. Taliya qayb booliis waa Hiiraan, xataa booliis kama howlgalo, wixii saxamara lagu lacageeyaa, guryaha lagu dhistaa. Boolis walow Hiiraan jooga ma aragteen adunku? Maya. Cabdibilo walow rinji lahoo Hiiraan socda ma aragteen? Taliya qayb booliis iyo Hiiraan leeda, laakiin kama shaqeeyo, saldhigyana ma leh. Dabaqyo isa saaroo haaya, jug jug Jabuuti mid ka soo dhisay, wuu soo laabtay. Kenya mid kale ka dhisay, Beledweyne mid ka dhisay, Xamar Cabdicasiis miduu ka dhisay, hadda Koonfur Afrika mid kale ka dhisoo hayaa. Wax saldhig ciidanahoo degmooyinka gobolkaas ku yaallana male, qayb ahaanay u magacaabantaha bajetkii qaybtaas iyo hubkeeda. Meeqa ciidan u diiwaan gashay ninkaas ma taqaanin? 1800 oo askariyo booliiska Soomaaliyeeda inay Hiiraan ka howl gashaa oo u diiwaan gasha, laakiin hal xababa ma joogaba, hal xababa ma joogaba. Waa arki leedeen Soomaaliya te anima been idiin sheegi karo, ayagoo socdaa arki leedeenoo oo taliya hebel loo xafiis hebel uu ku shaqaynayo. Marka xaaladuhu Soomaaliya saas waay. Meelaha kale marka way naga daran yihiin, annagaasaa ugu roono. Weli annagu hadda tuuganimada ma baran. Midkaayna dambaabo oo wareero oo shaqo hiraab qabto oo dhaqan hiraab yeesho oo xaalkiisu faraha ka baxo aa $5 qaata intuu isbaara dhigta. Sanbalolshaa sheegayba, maxaa rabtiin? $5 noo daranay yidhaheenaa layidhi. Saddex nin ahaanoo isbaara u taalo. Annagu marka tuuganimada iyo dhaca Soomaaliya heerka ugu hooseeya siira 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 bersintoodaa maroo hayna. Haddana meesha ugu hooseyso 21 maalin nin noo shaqeeyo saddex dabaq dhisayna waa idiin sheegay. Taliyo qayb booliisoon jirin mid ku magacaabanoo shan qabyo u tahayna waa idiin sheegay, sooma? Maxaad u malaynaya meelaha kale? Marka waa meesha ugu hooseyso oo tuugooda dambaabo ree hebel tuugay lihin la yidhaha oo $5 qaato. Marka tuuga $100 qaata ka waranoo isbaaro u taalla, marka sida Galmudug oo kale Qoorqooriya markaad tagto, maxaa is leedahay ninkaasu? Meeqow dhacaa, meeqa dabaqow dhis, meeqa meeluu degan yahay? Maraykan xataa guriga kuleh kaasu. Marka dadkan haddii Alla yidhaahdo xal bay u baahan yihiin, laakiin anugu u malay maayo Soomaaliya dowladda oo tuuganimo dad loo xiraayo oo loo tooganayo oo loo xukumaayo oo qof walba cabsanaayo oo qof qaadi karo iyo qof dhiibi karaa jirin. Musuqmaasuq marka lala diriraya horta lagu bilaabaa, mataqaanin, midka dhiibo oo howl degdega in loo qabta lacag ku bixiyo, kaasaa waxaa lagu xukumaa markay ugu yaraato horta 50 sano. Ka qaatana waxaa lagu xukumaa ka sii badan, sharci adag in lasoo saaro. Waa musuq maasuqu ma ahanoo keliya midka asagu qaatay maaha, midka dhiibaa ka dembi badan. Ma ogidin adinku, laakiin kan meeluba iska fadhiya, xafiisuu jooga, adaa u timidi maho oo fiise iyo in lagu fududayo baasaboor in lagu siiyo aad rabay maahano oo lacagta bixinay. Kaas waa inuu dembiilaha koobaad noqdaa. Dembiilaha labaad ninka xafiiska fadhiyo oo lacagtii loo geeya qaato waa inuu noqdaa. Ilaan dadaa lacag la wareegayo waxa waaye, dadaa lacag la wareegayo waxa waaye baas in lacagta taqaanin mar gacanaha joogo oo hoos degan yahay rabo Axmed Macalin Fiqe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkaasoo maxkamadu xukuntay. Markaad aragto Soomaaliya dowlad ma yeelanaya mase yeelan mayso, maba lagu murmaayo, laba cali kuma wada hadlayso. Maxkamadda meel hebel ku taallo oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku xukuntay musuq maasuq xilligii uu xukunka joogay markaad aragto, Soomaaliya dowlad kama dhalanayso. Qofkii ku yidhahdo waa beenlow, waana qumay. Inta ka horraysa laakiin mid gaari wada iyo mid maskiin oo magaalada deganayn iyo mid laga xoog badan yahay oon hubaysnayn iyo waxaas haddaad maxkamadaha ku aragto, mid bambuu tuuraya laleeyahayoo lasoo qalday, waxaas macno ma laha. Waxaas wax dhow maaha. Waxaa la yidhahdaa waxaas dadka tus, adduunka tus, ku raadtiro, ku saantiraa la yidhahdaa. Waxaas ma dhow.